Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal. Sheekadani maanta waxaa lagu magacaabaa Waa Kaa Dhaadhicina ama Waa Kuwaala. Gabadhani waxay noo sheegtay inay qurux badan tahay, wayna ka muuqataa dabcan inay lacag haysato. Iyada ayaa noo sheegtay guulaheedana, sidoo kale baraha bulshada ayay soo dhigtay. Balse markii dambe waxay noqotay qof lagu qoslo oo lagu shactaraysto, sababtoo ah waxaa loo diiwaan geliyey inay tahay gabadhii ugu horreysay ee bilyaneer ah, taasi oo kasoo bilowdo eber. Balse markii dambe majalladii Forbes ee sheekadaasi soo qortay ayaa dhahday arrintaasi waana lagu khiyaamay, saxna ma ahayn. Haddaba majalladii Forbes ee dadka dhaqaalaha waaweynka ka faalloonaysay ayay lugooyo iyo luqaafo ula tageen. Haddaba tani waa qisada dhammaystiran ee gabadha lagu magacaabo Kylie Jenner, gabadhaasi oo ka tirsan qoyska reer Kardashian. Haddii aad doonaysa sheekadaasi oo dhammaystiran inaad heshid, iyadoo magaceedu yahay Kylie Jenner, sidee uga mid noqotay qoyska reer Kardashian, iyo su'aalo badan oo laga yaabo inaad qabi kartid, ku soo dhowaada sheekada oo dhammaystiran. Sheekadeena maanta waxaan sheegi doonaa si funny ah. Haddaba waxaa laga yaabaa dad badan isweydiiyaan, gabadha lagu magacaabo Kylie Jenner miyay shiiday? Waxaad maqasheen marar badan iyadoo laleeyahay gabadhaasi waxay ahayd gabadh bilyaneera, ma ahan milyaneer, waa bilyaneer. Markii dambena waxaa la arkay iyadoo qasriyadeeda suuqa soo dhigtay, kadibna dhehayso waan iska iibinayaa. Haddaba dan iyo daruuf miyaa ku qasabtay gabadhahaasi? Guulihii ay sheega jirtana dad badan ayaa su'aala ka keeneen, waxayna dhaheen guulahaasi waxay ahaayeen kuwo barkumataala ama kuwo mala awaal ah. Gabadhan lagu magacaabo Kylie Jenner waxay ka mid tahay qoyska reer Kardashian, balse iyada iyo gabar kale oo lagu magacaabo Kendall waxaa dhalay nin lagu magacaabo Bruce Jenner, taasi oo ay guursatay hooyadood markii ay kala tegeen Robert Kardashian. Ninkaasi ayaa ahaa aabbahooda rasmiga ah. Gabadhani waxay ahayd gabar ka soo jeedo qoys hanti leh. Hooyadeedna waxay ku dadaali jirtay in qoyskeeda ay ka dhigto ama carruurteeda ay kala maarayso, islamarkaana mid kasta ay geliso dunida hantida iyo dhaqaalaha, sababtoo ah hooyadood dadaal waxay ka gaartay in gabdhaheeda ay kala geliso shaqooyin muhiim ah, sababtoo ah markii horena waxay ku soo saartay telefishinka iyagoo soo sameeyey barnaamij lagu magac daray The Kardashians. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij qoys ay kasoo muuqanayaan dhammaan xubnaha qoyskana ay dadka ay wada barteen. Haddaba haweeneydaasi waxay ku dadaashay gabdhaheeda inay mid kastaba xal u raadiso, balse markii hore ay qoyskani soo baxayeen, Kim Kardashian, gabadhan lagu magacaabo Khloe, gabdhihii kale markii ay soo baxayeen dhammaantood, gabadhan lagu magacaabo Kylie Jenner maysan ahayn gabar magaceeda bannaanka uu yahay, qoyskana kaalinta ay uga jirto qofna maysan aqoonin. Maadaama gabadha lagu magacaabo Kendall oo iyada ku aabaiyo hooyo ah ay ahayd gabar qurux badan, isla markiiba waxay bilowday inay ka qayb gasho dhacdooyinka modeling-ka, islamarkaana ay noqotay gabar model ah oo dadku dhan ay jecel yihiin, shirkaduhuna ay u tartamayaan inay soo hire gareeyaan ama ay shaqaalaysiiyaan. Balse Kylie iyada intaasi oo dhan maysan ahayn, sababtoo ah gabadhaasi waxaa lagu tilmaamayay inay ka fool xun tahay ama ay ka fildaran tahay. Balse mar qura ay isbedeshay, waxayna bilowday baraheeda bulshada inay muuqaala soo geliso. Balse markii dadku barteen islamarkaana loo filayay in gabadhaasi ay bilaabi doonto shaqooyin cusub, waxay ka howl bilowday muuqaalkeedii ay dhibsa jirtay, maadaama ay isku arkaysay inay tahay gabar fildaran. Qalliimo qurxin ayay gashay, waxayna bedeshay muuqaalkii ay u muuqatay, faruuraheedii ayay ballaarisay, waxayna xilligaasi dunida kusoo biirisay challenge cusub, kaasi oo ah in faruuraha dadku ay korsadaan oo dadku faruuro ballaaran ama bishimo barballaaran ay samaystaan. Qaarkood ayaa bakeeriyaal afka la galeen si muuqaalkooda faruuraha ay u noqdaan kuwo balbalaaran, waxaana qaarkood xitaa ay galeen cisbitaal iyagoo doonaya inay yeeshaan faruuraha gabadha lagu magacaabo Kylie Jenner oo kale. Balse markii la gaaray sanadii 2015-ka, waxay samaysay shirkadu gaara, taasi oo soo saarto lipstick-ka faruuraha la marsado ama bushimaha la marsado. Taasi waxay keentay in taageerayaasheeda ay ku yaacaan, islamarkaana product-igeeda uu ku dhammaado 2 daqiiqo gudahood markii suuqa la keenay, islamarkaana cosmetics-keeda albaabka loo furay. Taasi waxay ahayd ujeedda iyada naftarkeeda ay soo qorshaysay, maadaama ay doonaysay gabadhaasi in dadku ay ogaadaan islamarkaana ay ku qancaan fikradda gabadhani alaabadeeda islamarkaa suuqa la keeno hore ayay ka dhammaanayaan ee horey ka doono. Fikraddaasina way ku guulaysatay, waxayna markii dambe furtay xarun cosmetics oo dhammaystiran, taasi ay furtay sanadii 2016-ka, waxayna ka heshay lacaga gaaraya markii ugu horreysayba 160 milyan oo dollar. Balse markii arkeen ganacsatadii ku hareereysnaa magaaladeeda ayaa waxaa laga codsaday inay 50% ka iibiso share-ka shirkadeeda, waxayna ku iibsatay 600 oo milyan oo dollar. Dadku xilligaasi waxay moodayeen inay iyada kasoo muuqanayso mar kastaba, balse markay iibisay shirkadda, waxay u dhiibtay dadkii shirkadaasi iibsadeen si ay u maamulaan, iyadana waxay faraha ka qaaday in xaruntaasi ay soo dhex istaagto. Taasi waxay keentay in dad badan oo iyada taageersana inay.
Inay shirkadaasi iskaga tagaan iyo inay soo iibsadaan productigeeda, sababtoo ah dadku inta badan waxay iibsanayeen waxa iyada samaynayso, iyada ayaana ku isticmaalaysa dadka hortooda productigaasi, wuxuuna ahaa mid iyada la xiriira. Markii ay ka tagtana waxaa bilowday hoos u dhac weyn. Xilligaasi waxay heshay lacag gaarayso $1 bilyan, taasi oo ah midaan caadi ahayn marka loo eego gabar ganacsiga kasoo bilowday meel hooso. Waxaana arrintaasi shaaciyey majalada lagu magacaabo Forbes oo dhahday gabadhaasi waa gabar bilyaneera, islamarkaana dhaqaalo badan haysato, taajirna ah. Balse dhowr bilood kadib shirkaddii ayaa soo laabatay, waxayna dhaheen annaga waana la khiyaanay, sababtoo ah dad ayaa nahay, waana la khiyaani karaa. Kadibna waxay ka masaxeen liiska ay kusoo dareen oo ah inay gabadhaani ay ku jirto bilyaneerada dunida, maadaama dukumentiyadii cashuurta waxa ay muujinayeen ay ahayd wax aan waxba ka jirin aslanba, oo ay soo dhistay Kylie Jenner hooyadeed, islamarkaana ay iyada soo diyaarisay. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay gabadhaani sumcaddeeda. Sidoo kale alaabada shirkadeeda lagu iibiyo ayay dadkii waxay arkeen inay qaali tahay, sababtoo hal rooseeto $36 meeshay ka iibinayaan, isla shirkadii productigaasi mid lamida ayaa waxaa la iibinayaa $16. Taasina waxay ahayd 50% inay saarato hal product waxaan suurtagal ahayn. Arrintaasina waxay qayb ka ahayd sababaha keenay hoos u dhaca shirkadaasi, islamarkaana saameynta xooggan ku yeeshay. Gabadhaani waxaa u bilaabatay waddadii burburka. Sanadii 2019-ka markii la gaaray waxay soo saartay alaab skincare, islamarkaana maqaarka la mariyo. Scrubka ay soo saartana gabdho badan ayaa ka qayliyey, waxaana wejigooda kasoo baxay dadka isticmaaleen finan. Iyagoo ooynaya ayay baraha bulshada soo fadhiisteen oo dhahayo: "Fadlan ha iibsanina gabadhaasi productigeeda, wejiga ayaa finan ka soo baxayo." Gabdhahana finanka wejiga kama ciyaaraan, waxay aaminsan yihiin wejiga inuu yahay baasaboorka ugu weyn ee ku geli karaan albaabada hee dhammaystira adiga. Balse raggu xitaa finanka ma jeclo, mana jirto qof jecel inay fil daraato. Sanadii 2021-da gabadhii lagu ogaa skin careka mar kale ayay keentay alaabada carruurta. Kadibna dad badan ayaa dhaheen: "Gabadhaani fudeed badana, goormee alaab carruur gelaysa? Skin care ayay ku jirtay, lipstick ayay ka ganacsanaysay, haddana ganacsi cusub may bilowday?" Isla sanadkaasi waxay keentay dharka lagu dabaasho. Kadibna dadkii ka iibsadeen ayaa dood badan ka keeneen, waxayna dhaheen agabkaasi ay keentay waa mid aan quality lahayn, materialka dharkaasina wuxuu ahaa mid guud ahaanba liito. Sidaas daraaddeed mar kale ayaa dhaleecin baraha bulshada u imaaday. Kadibna markii la gaaray sanadii 2023-da mar kale ayay bilowday mashruuc cusub, waxayna keentay jaakadaha waaweyn oo la xirta. Balse mar kale ayaa lagu qabsaday. Gabar ayaa baraha bulshada soo fadhiisatay, waxayna dhahday gabadhaasi:
Aniga ayaa layga soo xaday naqshadaasi, aniga ayaana lahaa, fadlan naqshadeeda igaga leexo.
Iyadoo doodaasi ay taagan tahay ayay mar kale dadka baraha bulshada soo dhigeen iyagoo xiranaya dharkii gabadhaani ay soo saartay. Markii la eegaba dharkaasi ma ahan dhar isku dheelitiran, waxaa laga yaabaa XL iyadoo ku qoran yahay in uu noqdo cabirkiisa M, ama isagoo ku qoran yahay L uu noqdo cabirkiisa XXL. Waxaana muuqata in naqshada dharkaasi aana wax waqtiya la gelin. Sanadii 2024-ka markii la gaaray, tolow maxay bilowday? Waxay dhahday: "Waxaan bilaaba cadarre cusub, ha layga iibsado." Alla xawaaro badana. Isla sanadkaasi waxay keentay cabitaan ay ku jiraan alkohool, kaasi oo ay iibinayso, waxayna kusoo qortay magaceeda. Dhammaan isku dayadaasi oo dhan waa ay guuldaraysteen, sababtoo ah waxay ahaayeen mid marba meel lagu boodayo, islamarkaana aanay ka shaqaynaynin hal ganacsi oo madax bannaan. Haddaba gabadhani waxay ahayd in walaalaheed ay ka barato ganacsiyadooda, islamarkaana siday u joogteeyaan ay u joogtayso ganacsi qura si ay natiijo uga gaarto. Gabadhani maadaama ay kusoo kortay nolol, islamarkaana noloshaasi ay tahay mid ku dhisan qasriyo iyo diyaarada gaar ah, waxay ahayd qof aan u diyaarsanin inay qaado mas'uuliyad, islamarkaana ay hal ganacsi u dhabar adeegto. Balse mar kale ayaa la arkay gurigeeda iyadoo iibinayso. Gurigaasi uu u iibiyey ninka lagu magacaabo Travis Scott oo ay horey isku qabeen. Waxayna arrintaasi keentay markii ay arkeen dadka gabadhani oo iibinaysa qasrigeedii, waxay u qaateen gabadhani inay noqotay muflis. Ugu dambeyn waxaa ujeedka loola jeedaa gabadhani waxay noqotay faqiir. Faqiir zaa'idna maahan, sababtoo ah marka loo eego dadka caadiga ah oo anaga aan ka mid nahay, gabadhaasi waa qof dhaqaale haysato, balse marka loo fiiriyo meeshii ay sheeganaysay waxay noqotay qof faqiira. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa sheekada gabadha lagu magacaabo Kylie Jenner, gabadhaasi oo dadka ka iibin jirtay waxyaabo mala awaal ah, xitaa inay dadka khiyaantay iska dahayay, iyada ayaa markii dambe nafteeda khiyaantay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment xaggaaga. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.